Calaykum guddoonka, xildhibaanada, senatarada, guddiga dastuurka ee madaxa bannaan, bulshada rayidka. Qodobka lixaad, cutubka koowaad, qodobkiisa lixaad, farqada saddexaad, calanka iyo astaanta qaranka. Calanka waa lagu wareersan yahay midabkiisa. Hadda haddaad u fiirsato guddoonka calanka hor yaalla iyo midka derbiga ku dhegani shaqayskuma laha, laba midab bay kala yihiin. Dastuurkana waxaa lagu qoray inuu light blue yahay. Light bluega tiro badan. Waxaad arkaysaa dad wata calanka buluug oo rasiin ah, waxaad arkaysaa light bluega oo 10 nooc ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa guddidu inay ku dhejiyaan calanka meeshay ku qoran tahay astaanta qaranka sawir ka turjumaya calanka Soomaaliya, midabkiisa saxdaayna waa midka derbiga ku dhegan, say markaa u bartaan dhalinta 30-kaa sano dagaalka intuu socday dhalatay ee aan aqoonta u lahayn calankooda midabka saxdaa uu leeyahay, in sawir lasoo raaciyo calanka ah. Siday xildhibaanadii sanataradii gabdhaha iga horreeyay ay soo jeediyeen, cutubka koobaad, qodobkiisa saddexaad, mabaadi'da aasaasiga, farqiga shanaad, farqada shanaad, haweenka waa inay ka mid noqdaan dhammaan, haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku ool ah. Adduunka ma jirto meel, ama dastuur ha ahaato ama xeer ha ahaato, lagu qoro si wax ku ool ah, because wax cad ma aha. Sidaas si lamid ah xaq baanu leenahay waddanka, xuquuq baanu ku leenahay. Gabdhuhu wax badan bay ka soo qabteen, aadna waxaa loo bartay dumarka Soomaaliyeed 30-kii sano ee dagaalku socday maxay ahayd doorkay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in haweenku inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose ugu yaraan 30%, gaar ahaan jagooyinka laysku doortaiyo kuwa laysku magacaabo. Sidaynu wada ognahay, golaha wasiirada dumarku tiraday ka joogaan waa iska tiro cayiman. Agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhammaanteed hal gabadh kuma jirto. Waxaa aada loogu soo celceliyaa annagu 150 baanu nahay. Annagu 50 ma nihin. 50 waxaa ah marka magta la bixinayo ayaa dumarkana la yidhaahdaa 50 bay magtooda la bixinaya, raggana 100. Laakiin xuquuqda xagga Ilaahay waanu ka simannahay. Siday caqligeed leedihiin baanu leenahay, kartidaad wax ku qaban kartaan baanu leenahay. Waxaa caddayn idinku filan 30-ka sane ee Soomaaliya burbursanayd, hooya intiina meesha fadhidaba soo saartay. Waxaa laga yaabaa inay agoonnimo ku soo korisay ama aabbahood kaga tegey. Marka raggayga xushmad baan uga baahannahay inaan la gelin gorgortan. Annagu waxaan soo wadnaa xeer baanu qornay labadeeda kookos ee golaha shacabka iyo aqalka sanadka. Xeerkaa waanu keenaynaa. Dastuurku intuu socdo waxaan rabnaa in labada golo ay ansixiyaan inuu xeer noqdo, because laysmaba aamini karo. Hadda haddii laga baxo xeerkan, goor doorasho la geli doono Ilaah baa og. Xeerkaas wuxuu caddaynayaa sida aan uga qayb qaadanayno xisbiyada. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, cutubkan koowaad qaabkaa dambaan usoo qornay, siiqada in loo bedelaan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Midka jinsiyadda, heshiiska xuquuqda caruurta ee 1989-kii la ansixiyey, Soomaaliyana ay ka midka tahay heshiiskaas. Ilmaha, ilmo kasta oo ku dhasha waddanka Soomaaliya oo aabihii ama hooyadii ay tahay Soomaali, xaq wuxuu u leeyahay Sharciga ay haystaan waalidkii inuu helo. Guddida waxaa loo soo jeediyey, soo jeedimihii loo soo jeediyey iyo komitiyadiibuu ka mid ahaa, waa laga tirtiray, lagumana soo darin. Waxaan rabnaa dastuurka in lagu caddeeyo, because hooyada Soomaaliyeed xuquuq bay leedahay, marka xuquuqdeeda in la duudsiiyo maaha. Wasalaamu calaykum.